Dhinacaas walaashay kusoo darsantay Khaalid Badan. Waxaan u malaya, waxaan maqlay Sacdiin inay ku darsantay, Sacdi Siman, Qaaliladan iyo Sacdi Siman ku darsameen. Fadlan, dadka codsi ayay wateen, qaarkood codsigooda ay noo sii dhiibeen. Waan ognahay YouTube-keena badigeena waxaa jirta wax lahay offline, soo maahan? We have offline videos. Haddaad haysid offline video oo Maxamed Saciid BK, Maxamed Mubaarak, Axmed Biib, Axmed Qey, walaashan Qaali iyo Sacdi Siman aad telefonkaada ku haysid, walaal, waxaan iga codsanay inaad iska tirtirtiin. Yaa lagu jejeysin qofka walaalka oo cududaar ku siiyey. Sheekh, waad maqlaysay, hadduu ku dhahay aniga heesta waan iska dhaafay, haddaad dhagaysata adiga dembi kugu tahay, asagoo dembi kuma ahan. Fadlan, dadka oo social media dhexmeeraysanayo oo ummaddaas ka cududaartan in heesahooda laiska dhaafo, waxaan niga codsan lahaa inaad ka daysiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan hooyadan u maalcelino, Maama Shamsa Maxamed Cabdi oo hoolkan baxsatay. Ilaahay khayr ha siiyo Maama Shamsa Cabdi, waa kaa rabnaa. Inta maanta muxaadara halkan ka baxaysana adiga ayaa mas-uul ka ah, madaxaadan halkan ku joognaa. Hadalkayga u damba, gabdhaha waalaalahii halkan fadhiyaan, aad baan nii jecelna, Ilaaha ni barakeeyo dhammaantiina. Gabdho yar waxaad tihiin oo guurdoon dhammaantiina. Howlkan wax fadhiyo waxaan u maleeyaa 80-kiiba waa guurdoon. Single baa loo badanay, soo maahan? Oo aniga ku jiro. Ilaahay hana wada barakeeyo, Ilaahay hana barakeeyo. Waa la badani. Fadlan, waxaan iga codsan lahay, waxaan u maleeyaa kullaytu Sheekh Jamaaludiin ninkii sii daba raaco iyo Sheekh Saciid Raage, there's something we call the halal part of relationship, the halal part. Mama Sheekh Jamaaludiin afar ayuu dhinac dhigtay, bal waxaan ka hadlaya mashruuca bahadiiseen that the youth can have halal part of relationship to abstain from zina. Before marriage, they can have halal relationship to abstain from zina. The one was the khutbah from the part we listen from Sheikh Mufti Menk and Saeed Rageah. Yeah, I'm going to explain to you. And we have to abstain from this relationship that we are in. Xiriirkan oo xalaalka ahayn aan dhammaanteena ku jirno, aan macno lahayn, waxaan iga codsan lahayn aan soo wada afjarno, hala wada afjaro. Dadka TikTok videoska oo offline ka dhigin private geeyena, fadlan privateka ka bixiya oona ka tanaasula TikTok dhammaantiina. 100,000 like waxa kuu taraya ma lahan, nolol baa ku dambaysa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Hinaawi.
Barakaatu. Runtii maanta waxay ka mid tahay maalmaha iigu farxadda badan noloshayda, maxaa yeelay anigu shaqo kale ma lihi. Shaqadaydu waa in aan dhiso nafaf, weliba nafaf walaalahay, dhallinyaro, rag iyo dumar, in aan dhiso dadkii aan meediyahan kala hadli jiray, tuulada TikToka aynu ku wada noolayn ee aynaan is arki jirin, inaynu maanta live ku wada kulanno waa Ilaahay mahadii. Allah idin barakeeyo reer TikTok. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walba oo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Runtii waa live, meel badan baa nalaga daawanayaaye. Ilaahay haydin nabad yeelo, Ilaahay haydin nabad yeelo, caafimaad Allah idin siiyo, uurkiina iyo korkiina Ilaahay ha nabadgeliyo, dhiiggiini dhacankiina Allah idin shifeeyo, Ilaahay lafihiina iyo seedihiina ha idin nabdeeyo, cudurradan jira ee halistaa ee wareegaya Allah idinka ilaaliyo. Inta aanan guursanin, khaasatan ducadan khaas waa reer TikTok keliyaas kale ogaada. Inta aanan guursanin, Ilaahay waxaan ka bariyey guur xalaal ah, khaasatan gabdhaha, wiil ahludiin ah, akhlaaq badan, diin wanaagsan, madaxa idiin saaran, indhaha hortooda idiin jooga, faraanta idiin noqda, aad isku dhowrsataan, ubad saalixa kala heshaan Allah idin siiyo. Wiilashuna waa lamid. Inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. In badan baa la qabaa oo laga maqan yahay, Allah u soo ururiyo. Ilaahay raggii waa laga cabaadayaa ee gabdhaha ragga Allah u wanaajiyo. Inta guursatay aanan dhalin ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaana Allaha u barakeeyo.
Kuwo qalbiyadeena ku qabowsada Allaha ka yeelo. Reer TikTokow, aad baan marka hore idin jeclahay. Tuuladaana waynu ku wada nool nahay, laakiin beryahan malakulmowt ayaa tuulada ka qaraabanaya. Wuxuu la tegey laba naf oo runtii aan aad u jeclayn, walaasheena Muniish Muna Mustafa, Allah u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn, Zakariye reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaha muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanayay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigay nagula nooshahay. Hadalka aad u dhegaystaa. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tiraahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabannaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waa noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeeda samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shayga la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idinkiina waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinta kayga laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa TikToka? Maxaa looga saarayaa? Raalli baydan ka ahayn soo maaha? Geerida ka gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad salaamantiin meesh walba, meel walba wada joogtaan. Af Soomaalina waan garanaya, dadka se umalaynaya maa, laakiin waan jajabsadaa. Laakiin af Sooxili aan ku hadlaaya saan u gafin. Af Soomaali markaan ku hadlaya dhihin sijuygii baa yimid oo af xun ku hadlay, yaa la dhihin afku naga fasahaadiyey. Laakiin af Sooxili aan ku hadlaya, taas ay fudud insha Allah. Maadaama ninka dukaanka af Sooxili waad kula hadli kartaa oo waxoo ka gadan kartaa, intaan kuu sheegi karo waad fahmi kartaa, sooma? Bes intaas halee qabta. Aniga waan soo koobi doonaa. Laba qisun baa idiga sheekeynaa. Qisada koowaad waa qiso waktigan dhacay, qisada labaad waana qiso wakti hore dhacay. Qisada koowaad, kulikuwa na kijana mmoja katika nchi za Kiarabu. Nchi za Kiarabu, sitasema ni nchi gani, lakini Khalij, the Gulf States. Huu kijana alikuwa na tabia ya kuangalia mambo machafu, so akawa amesubscribe katika, kama vile mtu anavyosubscribe katika Netflix, alisubscribe katika porn site hizi za watu wanaofanya uchafu. Aliposubscribe akapewa nafasi ya watu wanne kuuse that password, kama vile Netflix. Netflix people have four subscribers, sio? One person, hal qof hadduu bixiyo, afar qof isticmaali kara Netflix, soo ma? So mowqicaas waa wixii wasaqda lagu sameeyo. Ilaah maxaan ka baray inuu arrimahaas naga xifdiyo, kuwiina waxa daawada Allah ka madoowey insha Allah. Ilaahayna ha u toobad, toobadu Allah uga aqbalo. So wiilkii muxuu sameeyey? Asxaabtiisii buu passwordkaa siiyey, qof walba muu qayb siiyey, dad uu kalsooni ku lahaa oo asxaabtiisa ka mid ahaa. So asaga iyo saddex kale oo dhalinyar, they end up sharing and watching. So what happened, huu kijana Kwa bahati mbaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kijana akakufa. So kijana alipokufa, walikuwa vijana wanne, hawa watatu wakasikia vibaya sana, wakaenda katika janaza, wakamswalia, wakamzika. Na walipomzika yule kijana, akirudi nyumbani baada ya siku moja na huzuni, rafiki yake amepata email kwamba kuna video mpya latest imekuja ya mambo machafu, angalia. Sasa yule kijana akasikia vibaya, akazungumza na wale wenye hiyo website, akawaambia, mimi ni mmoja katika wale subscribers, lakini yule aliyelipa amekufa na mimi sitaki kuangalia tena, na nyinyi nawaomba mufunge. Wale wakakataa, wakasema maadamu amelipa mwaka mzima, sisi will share. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtu, qofka maxaa fiican, yani dembiga ma fiicno, laakiin dembiga qofka inuu asaga isku ekeysiiya fiican, laakiin dembiga dadka kale haddaad dhex gelisid, hadda inankan halkaa wiil dib uu soo noqday, labadii kalena way daawanayaan, asagoo qabri ku jiro dembiga u socdo. So ani maxaan idila talin lahaa qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu isceeb asturo, inuu Ilaahay u toobad keeno gafkuu sameeyey, laakiin dembiga xataa naftudu ka tambadiyo inuu qof kale inuu mushaarako ku sameeyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Waan idiga digaya. Asema Bwana Mtume sala Allahu alayhi wasallam, umma katika watu wote watasamehewa isipokuwa almujahirun. Mwajua almujahirun ni nani? Ni yule mtu ambaye anatangaza dhambi yake, hafichi, anatangaza. Ni mtu ambaye akiwa ni mwenye kupaka makeup atakuwa ni mwenye kuweka katika page watu wamwone, anafundisha wengine kupaka makeup. Ni mtu ambaye kijana anapovuta shisha akiwa mahali anashare katika TikTok na Instagram, mpaka anakuwa ni mwenye kufanya dhambi kuwa ni kitu kizuri. Qofku dambigu qurxinaya. Markaas nafta daciifka markay waxay arkaan waxay u malaynayaan dambiga in lagu raaxaysanayo, laakiin qof dambi kuma raaxaysta, cadaab unbuu kala kulmaa. Haba ahaatee, qisada labaad, sheekhu af Soomaali ma iska wata? Baasha way socotaay, af Soomaaliga iska wadana, raali ma ku tihin? Ayib. Qisada labaad aan idiin sheekeyn lahaa waa qiso waqti hore dhacay. Nin la dhaho Fudayl ibni Ciyaad raximahullah. Fudayl ibni Ciyaad muxuu ahaa dadka waagii hore saxaabadii markay dhinteen dadka imaadeen kadib uu ka mid ahaa. Gabar baa jiray uu jeclaan jiray. Habeen buu gabadhii la ballamay. Ninkaana muxuu ahaa dadka markay waddada marayaan, qaaticu tariiq, isbaarays maa la dhaha, isbaaro u dhigtaa. Dadka markay waddada marayaan meeshuu dadka ku gaadaa oo wax uu ka xadaa. So habeen habeenada ka mid ah ma doonayna inuu wax soo xado, gabar uu jeclaa ula ballansanaa. Gabadhu asaga usii socday, dad baa waddada maraya. Markaas dadkii maraya musaafiriinta ahaa dadkii kale ka digaa, waddadan ha marinay, kii inkaarka qaba baa meesha idigu sugaya, meel kale mara. So arrintii baa la weynaatay markuu arkay dad muslimiina oo musaafir ah oo Ilaahay markuu yidhi dadka zakada u xaqa leh, ibni sabiil baa xaq u leh. Qofku markuu dhoofayo oo waddada maalin walba masaajidda lacag baa uga aruurina. Markaas wuu ka xumaaday. Ilaahay wuxuuna amray dadkan oo safarka gala inaan wanaajino, anigina inaan wax ka xada heer baan gaaray inaan haddana dadkii iga sii cararaan. Bes asagoo gabadhii usii socdo, gabadhii oo habeenka la ballamay, markaas habeenaha guriga meeluu marayo luuq muxuu maqlay qof Qur'aan akhrina habeenka tukanaya tahajudka. Tahajudku markuu wadaadka tukanayo ayaddan buu akhrinayo, ku celcelinayo. Qur'aanka badanka Soomaali haddaana waan garanaynaa Suurat Alxadiid. Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Is it not time? Till when? Waqti ma gaarin miya? Waqtiga soomaana gaar waqti in aniga igu soo noqotid. Ilaa mata? Till when aniga ay caasin doontaa? So arrintii baa la weynaatay. Markuu ayaddaas maqlay Wuu iska ooyey, uu fariistay, uu yidhi: "Aana alawaan, aana alawaan, Ilaahay waa la gaaray, waa la gaaray, waan ku toobad keenay, hadda kadib kuma casinaay." Meeshuu ka laabtay, muxuu u qastay? Beyt Illaahi alxaraam almaka. Meeshii buu aaday, cibaado buu u go'ay, qiyaamu leyl iyo siyaamu nahaar. Markuu Ilaahay u toobad keenay, cibaadada badsaday, Ilaahay darajadiis kor intuu u qaaday, ma ogtay qofkuu noqday intaa kadib? Ma garanaysaa wuxuu noqday? Imaamka Kacbaduu noqday. Marka waa nin la dhaho Fudayl ibni Ciyaad. So qisadan waxaan idiin sheegaya oo idinku soo qaaday maxaa waaye? Qofka mu'minka si kasta ha u fogaado, maadaamuu go'aan gaaro inuu Ilaahay u noqonayo, Ilaahay uu aqbalaya. Maanta meeshan yaa diyaara maanta inuu Ilaahay ugu noqdo? Hala istaago qofka diyaara inuu Ilaahay u noqdo. Anigaa diyaar ah. Yaa diyaar ah maanta inuu Ilaahay ku noqdo? Oo wadaadaha diyaar miyidiin? Uko tayari, Sheekh? Yaa diyaara maanta inuu Ilaahay ku laabto? Yaa diyaara maanta in Ilaahay u toobad keeno? Yaa diyaar maanta Ilaahay inuu ku farxiyo? Hadda af Soomaali iga dhamaaday, hadda af Sawaaxili ku hadla. Ma sii wadaa? Ma af Swahili ku ducaynaa. Nani yuko tayari kumfurahisha Allah? Sote tuko.